Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, wabacd, fasalaamu calaykuna waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Sheekh Xasan iyo Sheekh Yaasiin oo ka horreeyeyba. Runtii kelmado aada u qiimo badan ayay noo soo jeediyeen. Wuxuunaan keliya ku darayaa inaan sii akidoon sii adkeeyo qodobkaa culammadu ay sheegeen oo ah in cilmiga guud ahaan lagu dadaalo, gaar ahaana dumarku ay ku dadaalaan. Dumarku wax way baran karaan, aqoontana heer sare way ka gaadhi karaan, meel aad iyo aada u sarraysa ayay dumarku ka gaadhi karaan aqoonta, waanay kula tartami karaan ragga, kana sare mari karaan. Caaisha bint Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacaala canha, umu lmu'miniin, inan yar bay ahayd, wax ku dhow 10 sannadood oo aan dhammayn ayay nebiga calayhi salaatu wasalaam la joogtay. 10-kaa sannadood cilmi aad iyo aada u badan bay rasuulka ka qaaday calayhi salaatu wasalaam. 18 jir bay ahayd markuu nebigu dhintay. 18 jir ayay ahayd markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dhintay. Maca daalik Caaisha radia allahu tacaala canha culamadii waaweyneyd ee wakhtigeedii bay ahayd. Taabiciintii saxaabada cilmiga ka warinaysay, cilmiga ugu badan lixda qofay ka wariyaan Caaisha ayaa ka mida. Saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiidta ugu badan lixda qofee laga soo wariyey waxaa ku jirta Caaisha radia allahu tacala canha oo 18 jir ahayd markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday. Culammada waaweyn ee ummadda iyo culammadii saxaabadaba way ku jirtay Caaisha radia allahu tacaala canha. Waa la soo weydiin jiray oo masaa-isha iyada ayaa looga soo noqon jiray. Dadkii ka dambeeyeyna dumar aqoon badan yeeshay waa ka mid ahaayeen, oo kutubta taraajimta iyo taariikhdu dumar caalimaad ahaa oo aada u cilmi badnaayoo fara badan bay qortay. Wakhtigeennan maanta waxaa aqoon sheegta gabdho badan oo qolyo markaa hay-ada ah ama reer galbeedihii ay gacmaha ku hayaan ama siminaara ha siiyaan ama jaamacadahoodaba ha ka soo baxaane, markaasay gabdhahaasi dumarka shiriyaan oy aqoon-yahan isaga dhigaan. Laakiin xaqiiqatan gabadha aqoon-yahankii waa gabadha diinteeda baratay. Fitanta wakhtigan inagu badanna waxaa ka mid ah in xaggii dumarka diinta islaamka laga weeraro oo ay yidhaahdaan xuquuqdii dumarkee diintu ay duudsiday ayaanu soo dhicinaynaa. Halkaana ay markaa gabadhii muslimadda ahayd iyadiyo diinteedii isku diraan, raggii iyo dumarkiina ay isku diraan oo ay yidhaahdaan dumarka xuquuqdoodii raggaa qaatay. Hadda haddaynu weydiinno ta sidaa u qaylinaysa ee xuquuqdii dumar kale, aabbahaa ma xuquuq buu kaa qaaday ama walaalkaa ma xuquuq buu kaa qaaday, may bay odhanaysa. Waxalla waxay walaalkeed u qabsanaysaa ma jiro. Dee dadka kalena walaalahood waxba kamay qaadina, nabadgeli wax yidhaahda, laakiin waxaad mooddaa qaar badani weli inaanay helin. Gabadhii odhan lahayd baa la doonayaa intay diinteeda barato waxaan yaray wareejinayaan ee marka waxa weeyaan aan macnaha lahayne laba erey lagaga jawaabi karayo. Dee qof aqoon leh uunbaa garan karaya sida uu markaa uu ugu jawaabayo, u aamusiinayo qolyaha noocaas. Laakiin haddii aan aqoon lalahayn, dee way ku jabsanayaanoo wax aan jirin bay ayay markaa waxa weye kugu harawsanayaan. Markaasay diintaadii kaa hor keenayaan, oy dadkaagii kaa hor keenayaan, oy bulshadaadii iyo mujtamacaagii kaa hor keenayaan. In badan baad aragteenood maqasheen kuwa xuquuqda dumar kale. Haddii la weydiiyo la dhahdo xuquuqdan dumarka yaa qaaday, waxay odhanayaan raggii. Raggii qaaday waa dumarkan ay sheegayaan walaalahood iyo aabbayaashood iyo kuwii ay dhaleen iyo raggoodii. Dee qof dumaroo iyadiyo ninkeedu ishayaan way dhici kartaa, inay iyadu gar daran tahayna way dhici kartaa, inuu isagu gar daran yahayna way dhici kartaa. Laakiin wax ololo weyn loo qaado oo loo yidhaahdo xuquuqdii dumarka ayaa raggu qaadeen ma aha taasi. Rag baa isdulma, dumar baa dumar dulma, waa dhacdaa, waa afraad, waa qof qof Xaqiisi ku xadgudbay, laakiin waxani waa ololo looga dan leeyahay xaqiiqa ahaan in lagu duulo bulshadeennani dhaqankii ay lahayd iyo diintii ay lahayd. Waxaana waxaa loogu babacdhigi karaa oo la iska dhicin karaa markii aqoon la yeesho. Markaasaa la fahmi karaa waxay kugu qaldayaan, siday wax u maldahayaan. Laakiin haddaynaan aqoon yeelanaynan wax baranin, dee waynu iska dabageli oo durbaanka ayaynu daba qaadan dadka noocaas. Marka walaalayaal, waxaan aad iyo aad idinku boorinayaa inaad aqoonta ku dadaashaan, aad marka waxa weeyaan ragga uga dheeraysaan ood la baratantaan ood aqoonta kula baratantaan ayaa la doonayaa. Runtii gabadha wax baratay way ka raad badan tahay oy ka raadayn og tahay ninka wax bartay. Maxaa yeelay gabadhu inta badan iyadaa carruurtii gacanta ku haysa. Dumarku iyaga ayaa inta badan waxa weeye xaafadda gunteeda iyo waxa hoos uga jira aad markaas waxay ugu xog ogaalsan. Raggu waa maqan yahay inta badan, ama suuqa ku maqnaado, ama shaqaha ku maqnaado, ama safarbaha ku maqnaado, laakiin inta badan dadka xog ogaalka ah ee xaafadda jooga ee waxa jira ka warhayaa dumarka weeyi. Carruurtad kuwa korinayaa dumarka weeyi. Hooyada waxbaratay ilmahay soo saarto iyo hooyada aan waxbaran ilmahay soo saarto isku mid ma aha. Ilmo wixii uu baranayay markuu guriga yimaado hooyadii ay la wada eegayso, oy wixii ku adag u jilcinayso, oy wixii ka qaldan u saxayso, oo ay la daba taagan tahay iyadu muraajacadii iyo ku celcelintii, iyo ilmo hooyadii aanay garanaynba waxaanuu soo dhigtay wax alle wuxuu yahay, oo hadday xataa caawi istira aanay caawin karayni, dee isku mid noqon maayaan. Sidaa daraaddeed hablaheenna yaryarina waa inay waxbarashada ku dadaalaan, dumarkeenna waaweyne waa inay waxbarashada ku dadaalaan. Haddaynaan waxbaranin dhulkaynu ku dhacaynaa, laakiin marka wax la barto, alcilmu yarfacu beytan laa asaasa lahu waljahlu yahdimu beyt alcizi waasharafi. Cilmiga iyo aqoontu guri aan sees lahayn bay kor u kicisaayo ay waxa weeyi ay dhistaa. Jaahilnimada iyo maaragtay garasho la'aantuna gurigii cisiga iyo sharafta lahaa ayay dumisaayo hoos u dhigtaa. Markaa walaalayaal, waxaan idinku boorinayaa inaad wax barataan, aqoonta u soo jeedsataan. Wakhtigiinna waad helaysaan, waad ka jari karaysaane, aad waqti aad wax barataan oo aad machadkaasi iyo macaahidda kale ee lamidka ahba aad markaa gelisaan, inaad markaa ka soo goysaan. Intaasaan aniguna hadalkayga kusoo koobi lahaa. Jazaakuna Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.